Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo khudbaddii salaada Jimcaha kaga hadlay in mas-uuliyaddii haweenka ay raggii maanta dayaceen, isaguu shiikhu ku aaneeyey in daroogadii ay ku soo badatay dalka.
Dal dumay waa la dhisaa, dad dumay laakiin lama dhisi karo. Dal dumay waa la dhisaa. Markaynu waddanka soo gallay 91-kii daar taagani kumay jirin, maantana muraayadaynu dhisannay. Laakiin dadku hadday burburaan oo qiyamkooda iyo akhlaaqdoodu dunto, sida loo dhisaa way adag tahay. In dadka la dhisaana ka muhiimsan in dalka la dhiso, waayo dadku markuu dhismo isagaa dalka dhisanaya. Markaa dal ahaan iyo muraayad ahaan iyo guryo ahaan waynu dhisannee, laakiin dad ahaan baynu u burburnay. Walaalayaal, da'yarteeni xaggee u socotaa? Lodkii dhexe 40 jiradii iyo 50 jiradii maye, halkay ku dambeeyeen? Bal inta bulshadeenna rag ah ee fayow ee daroogo ka fayow bal qiyaas oo ku samee cabiraad, 15% ka noqon mayso bulshada. Ragga dayacani 75%, 85% waa ay yihiin markay ugu yar yihiin. Taa waxaa caddaysay markii qaadka laynaga joojiyey COVID-19 bishii Ramadaan, waxay raggu samaynayeen waynagii arkaynay. Ee ninkii $10-ka ku qayiri jiray $60 uu ku qaylay, 50 uu shidaal ka dhigtay ilaa xuduudda Itoobiya iyo Somaliland udhaxaysa, oo sii socod iyo soo socod uu 10 20 litir ku shubta gaadhiga iyo $20 oo qaad laga soo siiyo. Waynagii layna mooday bulsho yanaa xoolo weera galay, weere adhi weera galay baa layna mooday. Gaadhiga hoonka tumaba waa lagu qamaamay sidii xoolo dhaamee loo ruxayo. Dadnimadeenna intaa ka qiyaas, raganimadii ragga intaa ka qiyaas, bulshadan mustaqbalkeeda intaa ka eg. Bulsho dadkeedii noocaa yihiin mustaqbalkeedu wuxuu noqonaya qofkii caqliga waa garanaya. Oo ragoo dib isugu noqda oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, shareecadiinna barta, mas-uuliyaddiinna qaata. Waxaa markii raggu dayaceen mas-uuliyaddoodii, gaala waxay uga faa'idaysatay inay tidhaahdo: dumarow, idinkaa xilalkan ku fiican, musuq maasuqa idinkaa ka takhallusi kara, waxay qaban waayeen baa qaban karaysaan. Markaad kaalintaada bannayso, cid waliba way soo hungurayn doontaa, cid walibana kaalintaada way baayici doontaa. Ninow kaalintaada qaado. Marka aynu aragno hooyo dayacan oo bannaanka wadhan, waxa weeye haddaynaan waxba u tari karahayn, hadalka wanaagsan iyo kelmadda laabqaboojinta ah waa inaynaan kaga baqayn, walaalayaal. Culimmaduna waa inay bulshada u sheegaan waajibaadka iyo xuquuqaadka dadku ay isku leeyihiin dhexdooda ee shareecadeennu ay saartay. Waayo ruuxu wuxuu waajib ku gudan karaa markuu diintiisa aqoon u leeyahay, markuu garanayo waxa kaga soo beegan fulinteeda ajriga uu ku helayo, dayacaaddeedana dembiga uu ku helayo. Markuu sharci ahaan u garanayo ayuu ruuxu mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan uu qaadan karaya oo uu dusha u ridan karaya.
Xamse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.